Walaal, geeridu waa xaq, inkastay xanuun kulushahay waa xaq. Dee Hadraawina qof waajibkiisii gutay. Waxaa loo ooyaa qofku marka uu adduunyada qabyo kaga tago, laakiinse nin waajibkiisii gutay oo ina guubaabiyey oo ina hoga tusaaleeyey oo inoo halgamay oo dee in alla intii isagoo naftiisa iyo dadkiisaba xaq ugu lahaayeen qabtay buu ahaa. Kolkaa maanta u ooyi mayno, Ilaahay naxariis jannaha siiyo. Kolkaa dee dareenkaygii wuu isku jiraa, nin weynna weynu weynay, muxuu ahaaye si fiicanna waan u aasannay. Yacni inaynu qof weyn weynay waa naxdin, laakiinse inaynu si fiican u aasannay iyaduna waa farxad, walaal. Kolkaa waa isku labadaas isku kay jiraa. Hadraawi waxaa lagu xasuusanayaa wuxuu ahaa, anusaan qaba aragtidayda, waa laygu khilaafi karaa, laakiinse wuxuu anusaan aaminsanahay, ma garanaya anuu qof suugaan tiriya oo Hadraawi ka weynaa, walaa ku hore u jiray walaa ku imika nool. Ma garanaya anuu qof suugaan tiriya Hadraawi iyo Hadraawi ka weynaa, ka awood badnaa, ka suugaan cuslaa. Kolka anuu xaggayga wuxuu ka yahay ninka ugu sarreeya Soomaali gebiyey. Taasi waa mid lagu xasuusanayo. Waxaa kaloo lagu xasuusanaya Hadraawi akhlaaqiyaadkiisii. Hadraawi wuxuu ahaa nin ereyga uu yidhaahdo iyo sida ugu dhaqmayaan isleeyihiin. Dadka qaar waxaa jira waxay dadka ku leeyihiin iyagu sa u dhaqmaan ay kala duwan yihiin, laakiinse Hadraawi erey kastoo uu yidhi wuu ku sifaysnaa. Hadraawi muddadii ugu dambaysa waxaa kaloo lagu xasuustaa inuu ahaa nin saahida. Soomaalidu malaa saahidka garan maysee, waa qof adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda iyo macmacaankeeda isaga tegey oo Ilaahay u go'ay oo xaggaa itijaahiisa oo dhan ka dhigay kaasoo ahaa. Kolkaa Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo dhammaanteen, ehelkiisi iyo qaraabadiisiina si gaara Ilaahay samir iyo iimaan ha uga siiyo. Waxaan leenahay: Allaahuma laa tuxrimnaa ajrahu walaa tuftinaa bacdahu. Isagana naxariistii janno Ilaahay ha siiyo, ergadeenna ha u aqbalo. Addoon wanaagsan buu ahaa, qof fiican buu ahaayo.